Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Suhuur Xasan Abeebe, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ku dhawaaqday wakhtiga daahfurka loo samayn doono urur siyaasadeedka Hiigsi. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Ururkan waxaan ku dhawaaqay mar hore, 3 sano ka hor, markii madaxweynuhu kootada soo saaray gabdhaha inaan loo xidhayo xildhibaanada. Kadib markii ururada haddana la yaro furay, dib loo celiyana, waan ku dhawaaqay. Laakiin opportunityga waxaan helay maalintii dhaweeda dee ururada la furay na waddankan joogay. Marka maalintaasaan ku dhawaaqoon shaaciyey, dib meel kasta waan ka shaaciyay adduunka dacaladiisa. Marka Higsi wuxuu u taagan yahay ururkani waan furay, wiil iyo gabadhna way u furan yihiin, laakiinse waxa uu daaran yahay waxa weeyaan gabadh baa guddoomiye ka ah. Waxa weeyaan platformkii gabdhaha, dhalinyarada, qof kasta oo u baahan inuu hankiisa shaaciyo, cid alla ciddii doonaysa inay fikirkeeda ka iibiso bulshada Somaliland, oo ama dhalinyaro ahaato ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Laakiinse halkan waxaan u abaabulayaa gabdhihii xildhibaanada u cararay ee hanka lahaa ee aan soo bixin ee ku hungoobay hankoodii, gabadha kale jecel inay madaxweyne noqoto, xildhibaan noqoto, guddoomiye noqoto, meeshay ka duuli lahayd weeyaan aqalkii. Ile meel kastaba raggu waxay leeyihiin meelo badan, waxaa guddoomiyeyaal aqalay leeyihiin, annagu meelna ma lihin. Markay raggu aqaladaa doonaya inaan la dhisana, annagaana loo yeedhaa. Marka dal doorkan annaga wax doonaynaa. Waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeeda Higsi. Waxa aan dhalinyarada Somaliland, dumarka Somaliland, ragga Somaliland ee jecel inay dumarka caawiyaan aan ogeysiinayaa inaan ururkii shaacinayo siyaasadeedkii Higsi maalinta Khamiista bisha toddobaad ay tahay 28 iyo hoteelka Casood. Dhammaantiin dhallinyarada Somaliland, haweenweynaha Somaliland, raggayga Somaliland, meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaalayoona dhegaysta, waxaan u taagannahayna dhegaysta. Kolleyba waxa weeyaan shaacintii weeyaan iminka. Ilaahay baa ogo xilka maxay haday qofku uu ugu talagalay og. Ilaahay waxaan ka baryayaa ururada soo baxa ee safka hore horta soo dhaafa inaynu noqono. Inta kalena dee idinka idinku xidhantahay codkiina. Dad badan baa i weydiiyey waxaad u sharaxan tahay madaxweyne. Madaxweynaha caqabado badan inkastay hor taagan yihiin, haddana hadduu codka shicibku igeeyo, madaxweyne waan noqon karnaa haddaanu gabdho nahay. Waad ogtihiin inaanu nahay lafdhabarta qaranka. Gabadha waad ogtihiin inay hooyo tahay, inay walaashin tahay, inay xaas tahay. Haddana markaanu qofka nahay, dee waxaanu jeclaan lahayn inaad noo ogolaataan fursadda haddaad ragga tihiin. Yaa ta kale, dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinta markay soo degtayba dumarku way talin jireen. Laakiin anigu dastuurun baan u arkaa dee niman sameeyeen oo lasoo turjubaanay. Meesha loogu diiday gabadh inay madaxweyne noqoto waan ka yaabanahayba. Ta kale waxaan doonayaa inaan taabto kelmad ah shanta Soomaaliyeed ay Somaliland ka mid tahay inay gooni isku taagta ay doonaysa maanta ay leedahay waxaan rabaa inaan gooni isutaagga Somaliland, dowladda Somaliland, maxay Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay. Maxaa u diiday inay gabdhaha xil siiso? Maxaa u diiday sida afarta kale inay xildhibaan ka dhigaan, inay madaxweyne ku-xigeen ka dhigaan, inay maxay ahday baarlamaanadooda kusoo daraan? Adduunka markaad tagtaan hablihii kalaa jooga. Annaga iminka markaanu tagno magaalooyinka kale waxaan ognaa xildhibaankii xildhibaanba ma lihine. Jabuuti baan maalin dhaweyd ka imid, gabdhihii xildhibaanada ahaa ay soo dhaweynayeen. Dee title aan ugu sheegto inaan xildhibaan ahay muu jirin. Marka ayaa ugu wacan? Ma annagaa isugu wacan? Isuguma wacnin. Dowladdan nimanka saftay, adduunkan nimanka safaya, ama ha naga maarmaan oo codkayga ha ka maarmaan, ama markaan u baahanay hana garab istaagaan. Laakiin gabdhahayga reer Somaliland sharafta le ee waxaasoo nina soo saaray ee dhalay ee.